Doodish waa ka taliye ma macaali shacableena ma hadhaw taliya doodishe waa ka taliyaha gobolka Baayo waay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wararka laga helay waxay tilmaamayaan in maanta halkaas dagaalkii ka dhacay barqadii maanta, dagaalkaas oo duleedka magaalada xaafadaha la isku yidhahdo suuqa xoolaha ka soo bilowday. Waxaa iminka lagu soo waramayaa in inta badan magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigeen ciidanka mucaaradka maamulkaasi oo taageero ka helaya ciidanka dowladda federaalka. Ciidamadan oo jihooyinka kala duwan ee Baydhabo ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay ayaa maanta si rasmi ah howlgalkooda gudaha Baydhabo ugu galay, kadib markii shalay lagu dagaalamay Daynunay oo ciidankii ka soo baxay Buurhakaba halkaas ay Shabaab kula dagaalameen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlahayay in xaaladda Baydhabo ay noqon karto mid dagaal, iyadoona saacado gudahood warar kala duwan ay soo baxayaan oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo. Si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey in ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha Baydhabo u galeen. Dowladda ayaa war ay soo saartay goordhow lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda ay isku fureen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, oo saraakiisha amnigana ay gudaha u galeen bartamaha magaalada Baydhabo. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in laamaha amniga iyo saraakiisha howlgalka hogaaminayaba in iminka ay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Baydhabo, halkaas oo ay shacab dhibaato ku qabay, sida ay sheegtay dowladdu, maamulkii Koonfur Galbeed ay ciidanka soo dhaweynayaan. Mas-uuliyiin horkacayay howlgalka iyo saraakiil ciidan ayaa la sheegay in gudaha Baydhabo ay ku sugan yihiin, oo ay dowladdu ay si rasmi u xaqiijisay in howlgalkii wadadaasi la isugu furayey ee Muqdisho iyo Baydhabo iminka gudaha magaaladaasi ay saraakiishu xaqiijiyeen amniga guud ee magaalada Baydhabo. Marka laga yimaado in inta badan magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee badbaadada Koonfur Galbeed, waxaa la sheegay in dhinaca kale aagga garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyaduba halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Dhinacyadaasi waxaa la sheegay in ciidamadu aysan gaarin, hase ahaatee la aaminsan yahay in inta badan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin madaxtooyada, walow si rasmi ah iminka aan loo ogeyn xogta mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi, sida madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee maamulkiisa la shaqaynayay, halka ay sida gaarka ah iminka uga sugan yihiin. Dowladdu war rasmi ama aysan soo saarin mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaankii talada hayay, hase ahaatee waxay dowladdu sheegtay in guud ahaan lala wareegay amniga guud ee magaalada Baydhabo.